Maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ayaa ka warbixiyey safar shaqo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku joogay waddanka Sweden.
Waxaan jeclahay halkan inaan ka warbixiyo safarkii aan dhowaan kasoo noqday. Wuxuu ahaa safarkaasi safar kooban oo muddo kooban aan ugu maqnaa. Runtii ujeedooyinka aan u tegay waxaa ka mid ahaa dhowr qodob. Dhowrkii qodobna Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga mahad celinaynaa runtii inuu waxa weeye ay wax nooga soo wada suuro galeen. Ahayd dee dalalkaasi waa dalalkii koowaad oo dalalka horumaray, in inagoo dalkeena qurba jooga kaashanana aynu dhinacyo kala duwan uga faa'iidaysano si aynu horumarka iyo waxa weeye ugaga dayanno dee waxa ay waxa weeye inagu dhaamaan. Shay kastaaba dee bilow buu leeyahay. Bilow fiican baan runtii soo sameynay, gaar ahaan Gabiley. Hadda waxaanu rajaynaynaa oo xidhiidh wanaagsan iyo bilow fiican noo soo bilaabmay magaalo ka mid a dalkii Sweden, Skellefteå loo yaqaano, oon rajaynayno mustaqbalka dhow in mar labaad aniga iyo xubno ka mida golaha deegaanku aanu safar ku tegi doono si aanu u jaan qaadno hirgelinta mataaneynta labada magaalood.
TV-ga caalamiga ee Saab ayaa maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, wax ka weydiiyey qurbajooga ku dhaqa wadanka Sweden ee u dhalatay gobolkani Gabiley, bal sida ay u maalgashanayaan gobolkoodan Gabiley inuu kala hadlay, waxaana uu maayarku kaga jawaabay.
Gule, waad mahadsan tahay. Runtii arrimaha ugu muhiimsan bay ka mid ahayd arrintaasi, inaan dadka fursadaha dhaqaale ee iyaga laftooduna fursad u noqon karasa ee gobolka yaalan aanu ku baraarujinno, islamarkaana doorkii horumarneed ee ay iyagu ku lahaayeenna aanu ku baraarujinno. 95% dee magaalada inta golaha deegaanka ee Gabiley oo quri jiray, inta laamiya ka samaysan iyo biriishe iyo garoomiyo weydinka arkaya. Waxaynu u baahannahay aan dadka reer Gabileyna ku adkaynaya waxa weeye hadday tahay ganacsato.